Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday laba nin oo ajnabi ah laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Labada nin oo magacyadooda loo kala sheegay Darren Antonio oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim oo u dhashay dalka Malaysia ayaa maxkamadda ku heshay in ay muddo la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay yimaadeen sanadihii 2009-kii iyo 2010-kii. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darren Antonio uu la soo shaqeeyay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa raggii qorsheeyay in weerar ka fuliyaan dalka Faransiiska, sidoo kale uu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay gudaha dalka. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay dalka Malaysia, Al-Shabaab dhexdiisana loogu yaqaanay Al Ansaar, oo sanadkii 2009-kii ku biiray Al-Shabaab, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galguduud Al-Shabaab kagala wareegeen Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, maxkamadda ayaa sheegtay in Darren Antonio iyo Axmed Mustaqiim ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar dheer ay dhinaca badda ah oo ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyay ugu dambeyn 18-dii bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, ayna gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland oo kusoo wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Darren Antonio iyo Axmed Mustaqiim lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho gudahood oo ay racfaan ku qaadan karaan. Dhowaan dowladda Malaysia ayaa shaacisay inay la socon doonto xarigga Axmed Mustaqiim oo u dhashay dalkaasi, kaasoo ka tirsan Al-Shabaab.